Keliya victim u noqotay. Hadda goorna waa anigii sheegay, sawir bay soo qaaday oo Cali Siki leeyahay, video ma soo samayn, keligeedaa samaysay. Waa number one. Number two, waxaa aragteen hadda markii aad la tegay Nairobi, say raggu isu salaamaya, ma aragteen? Mustafa Kaanta markii lasoo dhaweeyey, arooska loo kalkiciyey, sida boqorkaa loo soo dhaweeyey. Waa rag weeye. Maxaa gabadha yartaa loo dabagalay? Dumarka heesa ayaa dhegeysta, heesaha dumarka ayaa dhegeysta. Ashqar ka hadal. Ashqar maxaan ka hadlaa dee? Ashqar waxba ma sheegine. Ashqar ka hadal bay qoys. Ashqarkaas, Ashqar ninka la dhahay waa nin baraankiyeystaa weeye. Ashqar waa madaxa baraankiga. 59 baraanki buu nagu sameeyey. Aniga Ashqar hadda ma rumaysto. 59 baraanki buu nagu sameeyey. Maalin walba baraanka joogaa. Maalin dhaxaasa wuxuu nagu dhahay waa la soo weeraray, baraankii uu ka dhigay. Hadeer kan aniga ma rumaysanay Ashqar ilaa uu wax dhibaataa caadigan ka aragno oo dhibaatadaas ay ku dhacday, arrinkan ay soo gaaray. Ashqar waa baraanka soconaya wey. Any time buu ku oranaya YouTube baan kacsanayaba. Hadda wuxuu oranaya YouTube baan kacsanayay. Nawdaas intuu soo fadhiista oranaya YouTube-kaygan u wataba. Waxaan ba YouTube buu ahaa. Sababtoo aan intuu meel fadhiistay isqiiraysiiyey. Ana xalay waa wacay, kol baan xalay ka wacay. Waa yahay, waxaan kuri warniyo ma baraankiga mise baalka? Waa wacay, igama qaban, igumana soo celin, igumana soo celin, igumana qaban. Waa wacay wallahi, kol baan ka wacay. Markii waxaan ku yidhi, war ninkan dhalinyarada maxaa ku dhacay? Bal aan waco. Igumana qaban. Hadda wuxuu goranaya YouTube baana. Midda kale, sawiradii waxaa soo qaatay Qays Qaysar. Qays Qaysar ba wuxuu haystaa sawiradiisa, waa saaxiibkii. Qays oo maxaa ku dhacay ninka noo sheegtee? Ileen qof sawir iskama soo qaatee. Qofku saaxiibka yahay wax la oran karaa, war ninkii Ashqar ahaa, walaalkay ahaa, dhibaata ku dhacday, arrin baa ku dhacay. Sawirkiisa iska sitaa Ashqar boy, Qays Qaysar iyo dhalinyaradii kale. Waa wax la rabo in wax lagu kala kacsado miyaa? Ilaa qofka dhibaata ku dhacay dadku wala soo hadlaa, walaalihiisa, faamiligiisu la soo hadlaa. War ilmaada annaga Warsangel u xigna, telefoonka nagama qaban. Marka qofku waxaa la rabaa in la arko anytime meesha qofkani wax kaga dhaceen. Xuseen Oji arrinkiisa marka ka tegi maayo. Xuseen Oji oo la isticmaalay oo $900 laga qaaday. Daaqada iska dejiye. Xuseen Oji oo la isticmaalay oo $900 ka ooyaya, wiil yar baa i dhacay, wiil yar baa i dhacay. War Xuseen oo maxaa ku helay? Wiil yar baa i dhacay, waa lay dhacay, waa lay dhacay. De waa kaa, de caqliga ogaadeenka waa kaa, caqliga ogaadeenka waa kaa. Ay, wiil yar ay dhacay, media la soo fadhiisanaya. Reer dhan uu balfigar u yahay, caan u yahay buu ceebeynaya. Haddii uu adaa balbiis ku siinayabe, $900 laga dhacla leeyahay. Qaabka loo dhacay inii sheegaya. Marka qaabka loo dhacay inii sheegaya. Habeen dhaweyto dhallinyaradan sooyida ciyaarta milyan ma loo diray Xuseen? Nin kale 2 milyan ma loo diray Xuseen? Waa jeeb dilaacay. Habeenkii qolkuu tegey waa jeeb dilaacay. Waa nin mogtay aada qabla xaxaba, libax buu sii daayaa. Hebel baloogare, hebel baloogare, libax kaluu sii daaya. Hebel baloogare, hebel baloogare, libax saddexaad buu sii daayay. Markuu jeeb dilaacay oo waxa weeye dhowr boqol oo doolar ilaa $2,000 ka baxday saaxiibka, habeenkiisii la rabay in loo camirona waa loo geeyey. Gabadhiina adeertaa farxiyeegana waa laga kaxaystay, waa loo qayilay, luuqaa loo galay. Saaxiibtinimo maahayna, waa la adeegsanayay. Awalba waxaa loo adeegsanayey community festiga inuu sharad ugu sameeyo, wax kale ma ahayn. Inta yarada la adeegsan intaas oo aba in community festiga sharad loogu sameeyo. Wallahi billahi tallah, Xuseen Oji waxa loo isticmaalayay waa community festiga in sharad loogu sameeyo. Anaa hadda markaa u fiirsaday, waana u sameeyey, waana lagu dulqadeeyey, lacagtiisana waa la cunay, waana sida kondhomka loo tuuray. Kondhomkana mar haddaa isticmaasho waa la tuuraa, waa la soo tuuray sida kondhomka.
Carruurtaadan saad u gashay adigaa inkiray, ma inkirin anigu.
Anigu cid ma aragta, cid ma aragta adigu.
Ama qof ma soo qabanin. Dhegayso, carruurtan aa dhashay miiqe waaye da'dooda?
Kole waana waalaya, kole waa
Ma anigu dadku ma arkay, waxa weydiinaysa da'da.
Carruurtaada miiqe waaye da'dooda, imisay jiraan? Kuwa weyn miiqe jiraa?
Ilmaba dhalin ba aniga.
Ee ma lagugu inkiray?
Yaa anaa wax ku inkira aabbaha wase.
Arooskii baan ka hadlayaa xalay. Ma inii soo noqdaa kashka? Ma sii joogaysaan?
Adi maa fooshay?
Soo dhamayso arooska.
Arrinka arooskan ka hadlaya, aye, soo noqonaya, aye. Okay, arrinka arooskan ka hadlaynaa, oo soo noqonaynaa. Dhalinyarada waa dhalinyaro xaafad, ciyaalka xaafadda. Horta arooska gabadha si fiican baa loo shiday, maasha Allah. Ninka dhalinyaradana ee gabadha aroosayna anuunan garanayaan u malaynayaa, ma garanayo, Boosaaso miyaan ku arki jiray, I don't know. Laakiinse arrinka waxaan ogaaday aniga inii sheegaya, labiska Charlie Chaplin ma taqaanaa? Charlie Chaplinkii maaragtay gaawnaaya bidaarta lahaa, Charlie Chaplinkii bidaarta lahaa ma garanaysaan? Ee ordi jiray yaa garanaya? Ee filmaanta jili jiray, maama maamo sida kaa u labisan baan arkay oo saa u soconaya.
Wallaahi wuxuu u ekaaday Charlie Chaplinkii Jarmalka. Charlie Jarmalkii buu gartay. Caadiya. Warheedhe, war labiska maafiyada iyo sigaarka lagu cabo aroosyada laguma tago. Ee jooji. Charlie Chaplin ow, Charlie Chaplin ow, jooji baan ku yidhi. Ha, maxaa la dhahaa? Charlie Chaplin miyaa la dhahaa? Oo caadi wallahi u ekaaday. Inkastoo hadda anigu aan arkay, horaa inii sheegay, man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Weligaay Allaha afkaaga la kantaroolaa. Dayax Dalnuurshe xalay waa ku dhacday, maantana waa dhaliilaya. Dayax xalay waa ku dhacday, mikrofon buu qaatay, raggii dhallinyarada waa ammaanay, Cali Saki arooska ku farxsanaya inay joogaan. Waxyaabahaas waa waxyaabaha berritole against you lagula xisaabtamayo. Weligaa lama hadlo qofku haddaanu isagoo hadlin, lama hadlo. Berritole waxaa lagu oranayaa waa ileefleefaysay, ile adiga hadlay moogta, iyagu ma hadlin, mutay galeen. Weligaay Allaha eeg, haddaa inii qiimanaya. Qof kasta markaas saaxiibla noqotaan, wuxuu isagu sameeyaa la sameeya, lama hor cararo. Hadalka badanna waa sumcad darro. Dayaxalay waa ku dhacday arrinkaasi in ku degdegaan anuu aaminsanahay. Intuu mikrofon qaatay inuu yidhi dhammaan waa salaamayaa, waxaan caawa ku faraxsanahay inay ila joogaan dhallinyaradan arooska. Waxaasi inaad lama degdego. Dayaxo waa degdegtay, aniga kuu sheegay, degdegu waa camal shaydaan. Qof kastoo degdega, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa camal shaydaan. Nimankaasi berritooda markaas ku dhacdaan ereygaa way ku adeegsanayaan, waana leefleefayey. Shalay xitaa waxaa lahayd Habar Jeclaan iska dhiibi, sida Calisaki ula saaxiibtay. Hal mar baa tiri Habar Jeclaan iska dhiibi. Leefleefka badan, Dayaxo, yaray. Waa kula talinaya, talo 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 nin dhiiqaystaa ka qaado, talo nin dhiiqaystaa ka qaado. Sababtaa dhiiqaystuu meel buu iska ilaaliyaa. Talo nin dhiiqaystaa oy ka qaado. Shalay talo waxaa la Habar Jeclaan iska dhiibi markay Calisaki saaxiiba noqoteen. Isagu ilaa hadda ma hayo Sheekhaal baan iska dhiibi isagoo leh. Ilaa hadda ma hayo. Calisaki wuxuu leeyahay Sheekhaal baan iska dhiibi. Labo xaaladda mikrofon baa qaadatay oo waxaa la soo booday, waxa weeye raggaasaa maanta meesha ila jooga, asxaabtayda ah, oo ku faraxsana inaan meel ka soo wada haysno. Iyagu may hadlin. Niyahow jooji, war jooji, nin xiniyaha ku soco. Weligaa iyo Allaha waa qalbi xabxab. Adduunka qofka qalbi xabxabka oo dhan baa mataqaanaa ku dhintaa. Adduunka qof qalbi xabxabka ku dhintaa. War Dayaxow, qalbi xabxabnimada jooji. Talaan ku siinaya, qalbi xabxabnimada jooji, iska ilaali qalbi xabxabnimada. Afkaagaasaa la haystaa. War Ashqar Boy waa barankiyeysta niyow, naga taga. Ashqar Boy baa noo soo qoraysa caawo dhan. Ashqar Boy waa madaxa barankiga. Aniga oo in adeerkasa ma aamino Ashqar, aniga in adeerkasa ma aamino. Hana wereerinina, naga taga. Anigoo Warsangeliyaan aaminin. Anytime buu koranaya barankaan sameynaya, YouTube baan duubanayay. Waanu la hadalnay, waanu wacnay, saddex jeer baanu wacnay. War maxaa kugu dhacay baan ku nidhi, maxaa kugu dhacay aliniyo? Waxbaa ooyeysay, leefkaaga daawanayay. Ima soo jawaabin. Cid Warsangeli u jawaabay ma jirto. Qays Qaysar ayaa wuxuu soo saarsaday bahalkiisa, muxuu profilka. Dee Qays Qaysarna waa saaxiibkii. Qaysow soo warano, waxaad tidhahdaa Ashqar waxaa ku dhacay. Aniga saaxiibkii hadduu xanuunsado oo dhibaata ku dhacdo, yaa la rabaa inuu hadlo? Qays Qaysarna hadla la rabaa dhaho, war ninkii Ashqara walaalkay ayaa usoo duceeya, dhibaata ku dhacdo. Qays hadla miyaa aragteen? Profilka la soo saarsaday, profilka hadha waxaa la oranaya Soomaaliya qac baan kaga siiyey oo YouTube baan duubanayay. Maalin dhowtu wuxuu nagu yidhi waa la soo weeraray oo dhallinyara soo.